Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Waa caawa iyo caalamka, caawa iyo sheeko aada iyo aada iyo aada u adag, xaaladaheeda wadata hadduu Ilaahay dhahdo. Soo dhawaada guys, meel kastoo joogtaan. Ya habeen wanaagsana wacan. Anfac baa ugu soo risa caawa, Anfacos Nasra Mawlid baa ku xigtay. Guys, soo dhawaada. Caawa sheekada jirta inaba caadi maaha. Today sheeko is not caadi. The sheeko is not caadios. The sheeko is adagyos. Aada iyo aad u adag tahay sheekada, insha Allah. Oh my days, oh my days, oh my days. Qalbiga jagadaad ku leedihiin. Guys, soo dhawaada dhammaantiinba. Maasha Allah, waad soo badateen already. Caawa sheekadu aada iyo aad bay u adag tahay. Sheekadu caawa waa alfa leyla waleyl hadduu Ilaahay dhahdo. Sheekadu waxay u dhexaysaa idinka iyo anaga. Ya Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in waktigeena quruxda badan leh si fiican aan wada qaadano. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Qof kasta waxaa soo qorta intiinaa soo gashay caawa. Qof kastaa meeshuu naga daawanayo, magaalada aada joogto eed naga daawanayso, ee Ilaahay subxaana watacaala nabadda kugu soo dhaliyey, eed ku caafimaadka qabto. Caawa qof kastoo magaaladaad joogtaa bal soo qora. Calaykum salaam dhammaantiin, salaanta wadi ka qaada. Halkeebuu Ilaahay kugu arsaaqay? Halkeebad caafimaad ku joogtaa? Yaa anigu kii Jarmal ahaabaan idinka soo salaamaya. Okay, Burco, Holland, Toronto, Seattle, minus ah. Oh, minus way dhowday inantaas. London, Finland, Kenya, UK, New Zealand miyaa waxaas? Kenya, Berbera, Seattle, Canada. Calaykum salaam dawsa, soo dhow. Nairobi, USA. Teeda kale waxaan idin weydiinaa reer Nairobi iyo reer Kenya. Waxaan maqlayaa dadaa la laayay, xaaladiina ma degan tahay? Kenya waxaa la leeyahay xaaladeedu sidii hore maaha. Allah ha idiin sahlo. Waa dal aan lahayn dareen ku joog. Gaalkacyo, Oslo, adduunka meel kastaad kala joogtaan, maasha Allah. Sacuudiga, okay, Sacuudiga joogta adigu, Malaysia, Oslo, somewhere in baadiyo, maasha Allah. Gaalkacyo, Bilan, Garowe, maasha Allah. Kenya is good. Okay, ma ku caafimaad qabtaa? Ilaahay caafimaadkaadi ku siiya Kenya. Kenya waxbaa laga soo sheegaya, dad Soomaaliyeed baa lagu laayaa layidhi iyagoo Uganda kasoo socda oo u socda Kenya, saan maqlayay, laakiin ma hubo warkaas. Australia, Australia beri baan jeclaa inaan tago, aad baan Australia u jeclaan jiray. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan wacan. Caawa sheekadu aad bay u adag tahay. Intiina soo gasho, insha Allah nasiib baad leedihiin. Salaanta iska qaada. Thank you Hani Deman iyo Dawsa Cabdiraxmaan, Dawsa Gaabo oo salaanta qaadaya. Aad baad mahadsantihin intiina salaanta durtaba qaadaysa. Dadka soo dhaweeya guys, dadka soo dhaweeya. Masar, Hargeysa, thank you guys. Meesha joogtaan buu Ilaahay idinku ammaansado. Meel kasta oo aad joogtaan Ilaahay ha idinku ammaansado insha Allah. Meel kastoo joogtaan Allah ha idinku ammaansado. Salaanta iska qaada, isa soo dhaweeya. Salaanta waa laisku jeclaadaa. Salaanta waxa weeye waa laisku jeclaadaa. Salaanta waa wax fiican. Yaa walaashay Farxiyo Basalo baryahan la la-yay, soo dhow. Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sheekadan geli doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Sheekadani aada iyo aad bay u adag tahay, aada iyo aad bay sheekadu u adag tahay, aad buu macaan tahay. Anugu haddaan idinku dhaho sheekadu waa macaan tahay, waa macaan tahay. Yaa horaan ka bilaabaya marka. Like-ta idinkuna hore ka saara idinkoo mahadsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad like-ta hore ka saartaan. Waxaan rajeynayaa intiina qof ee soo gashay inaad salaanta dadka ka qaadaan, soo dhaweysaan. Qof kalaha ku halayn, yaa qof kalaha ku halayn salaantaynu qaado. Salaanta qaad, soo dhaweey, like-tana hore ka saar. Inta like-ta saartay weli aad bay u yar tahay sheekada, laakiin waan bilaabaya hadduu Ilaahay dhahdo. Hadhow dadku markay soo galaan waxay odhanayaan sheekada lamaanaa socon, naga dabageeya. Ha ka dabageynina. Intiina soo gashay nasiib baad u yeelateen. Saad usoo dheereyseen ha usoo dheereeyaan, waxba ha ka dabageynina. Yaa live-ka lama arka waa la leeyahay. Okay, like-ta saara, waa la arkayaa.
Haddaad like saartaan, toos baa loo arkaya, si toosa. Bismillah, nabiga Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Sheekadan bilaabaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Walaalo, may maqashaa?
Haa walaal, si toosa waan ku maqlaa. Dhammaan tiim adkaatay dhammaanna waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Cabdulqaadira, dhammaan hablaha qurquruxda badan leh, inamada aadka u maxaa dhahay tiimka inamada inagula jira dhammaantood waan salaamay.
Haye.
Si toosa baan kabaa xidhanaya.
Intaas si toosa Intaas si toosa kabaha xidhan, su-aal baan ku weydiinaya.
Hore, hore, caawa. Haa Cabdulqaadir.
Waxaad tiri hablaha quruxda badan leh iyo inamadunba tiri inamada keliyata. Inamada maxaad qurux ugu sheegi weyday? Way qurux badan yihiin mise xaaladaha jeexjeexay?
Cabdulqaadirow, dee hablaha habeen kasta haye waa kuwan sheekada ila gura, inamadu weyna dhegaystaanuun. Dee inamada qudhadkeeda waan soo dhaweynaynaa, aad bay u qurux badan yihiin iyaga qudhadkooda.
Okay walaal, soo dhowow. Inantaa Fihimana waxay tiri gabar aan edo u ahay ayaa ku jirtay 10-ka qof Soomaali ah seef ay ku dileen Kenya. Dadkii Kenyaantaaba 10 qof oo Soomaaliya seef ku dilay, aada loo jarjaray. Sawiraanta haddaad aragto waxa weye waad ka naxaysaa. Ilaahay ha u naxariisto walaalo Fahiima, Ilaahay ha u naxariisto gabadhaada eddada u ahayd iyo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha u haysta wax kale. Ya okay, inamariya guys, inamari Kaltuun, inamari, ina dhaqaaji.
Cabdulqaadirow, si toosa baan kabaa u xidhay. Cabdulqaadirow, hooyaday iyo aabahay waxay isku guursadeen gobol ay degan yihiin hooyaday qabiilkeedu.
Waan gartay.
Qasaxeedba.
Haye.
Halkaasay isku guursadeen. Aabahay wuxuu ahaa inanlayaal buu ahaa. Halkaasay maxay heday lootarigii u horreeyay ay xareeyeen anigu u noqdo.
Haye.
Cabdulqaadir oo anigu markaan dhashay, aabbahay iyo hooyaday markaa ilmo dambe may dhalin. Keligay baa noqday. Aabbahay iyo hooyaday maxay heday aad bay jeclaayeen, aad bay soo barbaariyeen. Hooyo fiican iyo aabe aada isugu faraxsan bay ahaayeen.
Maasha Allah, hooyo fiican iyo aabbo aada iskugu faraxsan oo jacayl iyo romantic uu dhex yaallo.
Ha, ayay ahaayeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan ahaa gabadh lagu soo barbaariyey diin, dhaqan fiican, maxayday waxbarasho aada u wanaagsan, aada loo maxayda tarbiyadeeyey. Waxaa noqday qof niyad ahaan iyo caqli ahaan aada looga dhisay. Hooyo iyo aabe aad bay ila dadaali jireen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco.
Cabdulqaadir, halkaa markaan marayo oo aan maxayday soo roonaaday oo iskuul laygu daray oo maxayday iskuulkii ku fiicanahayo, maxayday waxaan la soo kacay qurux, gabadh yaro aada u qurux badan baa noqday.
Maasha Allah, inan kasta oo sheeko soo dhiibtay way qurux badan tahay. Ilaahay hablaha quruxda u daa. Maasha Allah, ku soco.
Cabdiqaadirow, inan yaro aada u qurux badan baa noqday oo inamada maxay haday markaa iskuulka aanu wada dhigano iyo maxay haday aad bay ii jecel yihiinoo maxay haday inan kasta wuxuu jecel yahay inuu ila hadlo, inuu maxay haday ayuu jecel yahayo. Aad bay maxay haday inamadu ii foodfoodeeyaan oo ha kula hadasho oo markaan iskuul kasoo dareere maxay haday way isku ka garbiyaan, heblaayo, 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 aniga ila hadlaysa, aniga ila hadlaysa. Qaar baa isku kaylaayaba.
Waa laisu kaa dilaabaa.
Haa, qaar baa isku kay dila ardayda inamada.
Hayaay, habla weligii ma laysku kiin dilay? Idinkoo runta sheegaya, runta Ilaahay adoo sheegaya, ma laisku kaa dilay? Haddaan laisku kaa dilin aad baad u falxun tahay, waa ka xumahay. Ku soco.
Cabdiqaadir, halkaa markan marayo oo aan aad maxay haday inamadaas maxay haday aanan anigu waxaan aan ka han weynahayba oo aanan juuqba odhanin oo aanan laba hadal oo aanan inan yar kala sheekaysan oo aanan cid ka raacin oo inan lama saaxiib hiyo waxaan kudhi aan markaa aad aan maxay haday sanka uga taago ayaa waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, macalinkii maamulihii dugsiga ayaa iga helay.
Ma ilaa maamulihii bay socotay sheekadu?
Haa, inamadii maxay day dhaaftayoo gabadh aada u qurux badan baa noqdayoo qurux lasoo kacdayoo inamadii yaryaraa marka lama hadlo, sankaan u taagayo, maxay day kuwa isku kay dilaya inta saa weega labada isdilaya baan dhaafaayo, maxay day kuwa ii yeedhaya waan dhaafayo, juuquma dhahdo. Maamulihii dugsiga ayaa iga helay. Cabdilqaadir, maamulihii dugsiga marka maxay day wuxuu maxay day marba uu ii yeedhaayo, adeer, maxay day waa lagaa soo dacwooday, maxay day hadhowto igu kaalay ofisko. Maxay day bar uma kaco anigu qof iga soo dacwooday ayaanan afaarihiisa gelin, gabadh san kastaa u taagtabaana.
Maalin kasta markaa wuu ii yeedhaayo, "Neheblaayoy." Deg deg baan ku galaa iskuulka. Hadduu macallin ii yeedhayo, hadduu maamula ii yeedhayo, haddii arday ii yeedhayo, midna midna ma salaamo.
Haye, maamulihii ku soco.
Cabdiqaadir, maamuli aad buu iga helay, aad buu ii dabagalay. Markaa maxay maalin maalmaha kamid a ayaa iskuulka markii ardaydi maxay soo dareertay, meel yar aan markaa mari jiray bisukay taaga, wuxuu igu dhidhegeyso, "Gabadh aad u santaag badan baa tahay, waan kaa helay, jacaylku ceeb maaha, maamulo iyo macalintoona ma laha iyo ardaytoona ma laha, waan ku jeclaaday, waxaan doonayaa inaan ku guursado."
Adkaatay hablow, maamulihiinima ka yeeli leydin inuu ku guursado? Haye.
Cabdiqaadirow, saasaan u eegayo, waxaan ku idhi, "Isku xishood, oday weyn baa tahay," baan ku idhi, oo kamaba gurine waan jidhay, ii hor iga horbeed baan ku idhi. Maxay wadada dee waan marayaa, aabba iyo hooyaday way sugayaan, orod baan ku tagaa, orodna iskuulka waan kaga soo baxaa, orodna gurigaan ku tagaa.
Haye.
Cabdilqaadir, waan jiidhayba, waan iska dhaafay, gurigii baan tagayo. Adigu maxay maamuli waa iga hari waayo, in badan buu dabagalayo, waan ku jecelahay, waan kaa helay, jacaylku ceeb maaha, maxay iga
Xafiiska marka, xafiiska ma kugu yeedhi jiray markaa? Mararka xafiiska ma kugu yeedhi jiray markaa maamuluhu?
Ha, wuu igu yeedhi jiray, laakiin intii hore o dhan uguma tegi jirin. Markaan ugu tagana maxayday ma qancin jirin. Waxaan ku dhahay, "Maxaad igu yeedhay?" baan odhan jiro, "Soo fadhiiso, caynkan waa kan." Markuu hadal ii bilaabaan iska dhaafi jiray.
Haye.
Cabdilqaadir, macalinkii halkan saan isu lahaa, dee maamulu dee wuu maxayday qof dee ku neceb buu noqonayaayo. Maxayday de markaad maalin walba waa anigan jiiraya, markuu si la hadalay waa anigan aan ixtiraamin, ixtiraam maxayday maamulanimo u hayne, maxayday markaasaan isu lahaa wuu ku necbaanaya, waaba igu sii jeclaaday.
Haye.
Cabdilqaadir, wixii dabagalo, wixii dabagalo, wixii dabagalo, oo maamulihii aan juuq odhan waayo, oo maalin walba aan jiiro, oo maalin walba maxayday uu daba socdo oo yidhaahdo maxayday ila hadal, jacaylka iga aqbal, jacaylku ceeb maaha, waa kan aniga nolol qurux badan ku gelinaya, aniga maxayday sidaan ku odhanaya, aniga sidaan ku bahalkeeyanay, maalin kasta waxbay igu dhahdayo, ma dhegaysto, saa intaan waa egaan dhaafa.
Haye.
Cabdilqaadir, maalintii dambe halkaasoo maro, aabahay baan waxaan ku dhaha, "Aabe, dhegayso, maamulahan xun, odaygan gaboobay, adiga kaa weyn, intan dherarka leegle." Cabdilqaadir, waxaan ku idhi, "Muxuu iga doonayaa?" Oo aabe muxuu, aabahay aad buu jeceliyo, aabe muxuu kugu yidhi? Dee wuxuu nagu leeyahay maxay dhaheen, saasuu noogu yeedhaya, saasuu noo dabagelaya, wuxuu leeyahay officeka kaalaya, oo hadduu doono dee waanu ka baqaynaaba. Aaba waxaan muxuu nagu leeyahay? Maalintii dambe aaba ugu tegey, officekii buu ugu tego, kalarkaa intuu qabto dhulka la dhacay aabahay maamuliba.
Ma aabbaha maamulintuu tagu dilay?
Gawdaasu ka saar.
Walaa aabbaha warijaal iyo bile iyo talle. Ku soco.
Wuxuu ku yidhi, "Inantaydan aan edaabta iyo akhlaaqda kusoo koriyey, kusoo barbaariyey, aan dadka la hadal eegin, maxaa ku daba dhigay?
Haye.
Waxaad doonaysaa inaad maamulayaashu waa balaayo iyo baase inaad inantayda dhibaataysid baad doonaysaa, soo maaha? Waar cajuus iyo ii nabadgeli inantayda, iskuulkana waabaan ka saaraya," buu.
Haye.
Cabdiqaadir, aabe maamuluu diliyey, iska maxayday iskaga soo baxayo. Markuu dilay adigu maxayday qansixiyo qurci, markii meesha intii joogtay baa maxayday isu tuntimiyo, "Maxaad ku dishay?" Oo caynkan oo inantaydu fowdeeyo. Cabdiqaadir, waxaa dhacday in abiyo maxayday maamuli la iska heshiisay. Waxa la inanta u nabadgeli dee inanta maxayday. Wuxuu yidhi, "Anigu maamulanimo waxaan ahayn dee maxayday waxba umaan geysanin inantay." Maxayday waaru adiga nagu dhegdhegayaan leena nabadgeli oo adiga nagu lahaa jacayl naga aqbaliyo balaayo adiga nagu dhuraayeen.
Haye.
Cabdiqaadirow iska dhaafay oo maxayday macalinkii iyo maamuli waa iga hari waayey. Maxayday xoog buu markaa waan ku jecelahay, haddii maxayday waaban kusii jeclaaday, markuu aabahana igu kaa dilay, waxaasuu iga daba idhahdaa, ma dhegeysto.
Haye.
Cabdiqaadir, maalin maalmaha kamid a oo aan maxay heday sidii aan gabadh sanka u taagta ahay oo magaalada caanaan ka ahay oo aabahay aada ii jecel yahay oo maxay magaalada igu wareejiyo oo maxay haddaan dhahdaa, "Aabo, halkaasaan rabaya inaan dalxiis u aado," wuxuu dhahdaa, "Aabe macaan, yay gabadhii yaro dhulka iska marmartaa, waa ceeb, anigaa ku qaadaya, ku geynaya, adiga iyo hooyo labadiinaba waad i qaadaya." Hooyadaaba way u baahanta, waa adigoo kale, waxba kaama weyna hooyadaaba.
Haye.
Aabe, aniga iyo hooyaba dalxiis buu noo aadiya meeshaan markaa doono. Marba waan sii kordhiya, waxaa dhahaa, "Aabo, meel heblaayaan doonaya," way qaada. "Aabo, meel heblaayo kalaan doonaya." Maalinta dambe ii ballan qaada, wuxuu dhahaa, "Xilligaasaan ku geynaya," xilligii buu geeyaa.
Maasha Allah.
Hadduu xataa xilligaa qarash waayo.
Adigu aabbo Adigu waa aabbo fiican. Hablo, aabihiin saama idinla sheekaysan jiray? Aabbaha xitaa dartaa maamulihii u garaacay, maamulihii yara ku yar eegay, garaacay. Waxa weeye aada la sheekaysanayso. Inta badan habluhu aabbahay saaxiib leeyihiin, halka wiilashu ay hooyada saaxiib leeyihiin, laakiin aabbayaashaa kala ahno.
Qaar baa xaaladaha kugu jeexjeexaya iyaga laftirkooda, maasha Allah. Marka waa aabbo fiican. Ilaahay subxaana watacaala cimrigii caafimaadka ha u dheereeyo. Ku soco.
Cabdulqaadir, aabahay aad buu igu fiicnaa, aad buu nooga fekeri jiray aniga hooyo, aad buu noo jeclaa. Maxay dahay habeenkii ilaa iyo maxay dahay uu anigoo de xataa inan weyn oo soo barbarayo, maasha Allah, dhowriyo maxay toban jir weyn ah oo dee raggaba la sheekaysto. Cabdilqaadir, ilaa uu madaxa iga sii dhunkado aabe oo uu bistaa i huwiyo oo barkinta ii hagaajiyo igamu tegi jirin oo isagu maxay dahay muu seexan jirin. Cabdilqaadir, aabe aad buu igu wanaagsanaa. Maanti dambe, Cabdilqaadir, waxaa dhacday waxa maxay dahay laga soo waxaanu nidhi waynu caana baxaynaa, waxaynu qaabanaynaa baadii. Magaaladii baanu, Cabdilqaadir, aanu deganayno in doora maxay dahay aan sii deganayno. Maamulo sidii buu daba socdaayo. Cabdilqaadir, waxaanu maamuliyo ay daba socda, waxaanu isjeclaanay oo ila sheekaystay inaan dukaan haysta ayaa ila sheekaystay. Inanku waa inaan aada u qurux badan oo aada u hadal macaan oo aada u dabeecad fiican weeyaano. Inankii baan maxay dahay ayaa ila hadlay oo walaal waan ku jeclahay oo inaan aada u qurux badan baa tahay, waan kaa helay caynkano. Inankii baan maxay dahay ku yidhi maasha Allah tabaraka, inaan aada u qurux badan baa tahay, adiguba waan kaa helay.
Haye, inamadan quruxda badan iyo hablahan quruxda badan ee sheekada soo dhigan ka yaaba. Ku soco.
Cabdulqaadir, oo inankii sheekadii baanu isla wadnay, jiibta iyo jaantaanu isla helnay. Inankii aad baanu isu sii jeclaanay. Marba maxay ahaday jacaylkayga taab buu sii qaaday. Inankii oo aan wada sheekaysano aada isugu wanaagsanahay ayaa maantii dambe aaba wuxuu yidhi aabe waxaan ina qabadsiinayaa meel, waanu caana baxaynaa, magaalada waynu ka tegaynaa, adiga iyo hooyaan idi qaadayaa, baadiyahan idi geynayaa, ina mariya. Inankii baan ku noqday, waxaan ku yidhi aniga iyo aabaha iyo hooyaday waynu baxaynaa, meel baadiyaha baanu aadaynaa, aanu aadne dee waynu insha Allah bismillahi karim waynu soo wada xidhiidhaynaa. Waa kaasoo maxay inankii waanu sii macal salaameynay, waa soo baxa.
Miyiga miyaa lagu soo guursanaya bay la tahay? Miyiga miyaa lagu soo guursanaya, hablo? Bal soo sheega, bal qiyaasa. Magaaladii bay ka tegayaan, waa iyada, hooyadeed iyo aabaheed, wax carruura iyadoo keliya dhaleen. Miyigii baa loo socdaa. Talow aabbahaas mi yaa? Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday aabbaha iyo hooyada baan soo raacay. Waa soo soconay, soo soconay, soo soconay, soo soconay. Cabdilqaadir, waxaan soconnaba gabalkii baa dhacay, goor habeennimo ah ayaa maxay ahayday ayaan kusoo beeganay. Cabdilqaadir, anigu waan seexday. Anigu waan seexday. Meel aad u dheer oo maxay tahay taraag dheera, taraag dheer, taraag dheera baanu ku soconay. Habeenkii meel baa ayaanu iska wada seexanay, aniga iyo aabe iyo hooyo iyo waxyaguba. Markii gabalku noo dhacay waxaanu soconnaba, subaxii markii adigu waagu iska baryay baanu dhaqaaqnay. Cabdilqaadirow, sidaan u soconaynay gaarigi baa nala dhacay.
Yaa?
Shil baanu gallay, gaarigii baa nala dhacay, aniga iyo aabe iyo hooyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan ku fikirina waxaan ahayn baa dhacay. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Kadib maxaa dhacay?
Shil baa nala dhacay, maxay tahay gaarigii baa nala dhacay. Waxaan ku yidhi Cabdilqaadirow, waxaanu nahay saddexdayadaasaanu nahay. Waxaan soo miiraabay anigu iyadoo aabe iyo hooyo, aabe maxay tahay lugtiisa halkaa taallo, gacantiisa halkaa taallo, qoortiisa halkaa taallo, intiisii kale maxay tahay cadcad u go-an yahay, cadcad.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, ilaah waa nagu keen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soore walaalo. Haye, hooyana?
Cabdulqaadirow, hooyana gaarigaa ku jiifa, gebigeedaba gaariga hooyo ku jiifa oo xagga hoose gashaday. Iyada qudhadkeedu dee gaarigu boqojiyo maxay tahay saasuu boqojiyo, laakiin sidan aaba u googaayo cadcad u duulay, iyadu may duulin. Cabdiqaadir, waxaa dhacday aniga gacan baan ilaa halkaa faraha ilaa iyo cududaa ay burburtay, aan aad maxay hayday ayay ii burburtay gacantu, dhaawac weyn baana.
Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay naguma keeno, laakiin maxaa dareentay markaad aragtay may hooyadaayo gaadhiga ku jiifa iyo aabbahayo saa u kala yaalla?
Cabdilqaadir, wallaahi dee waxay dee naxdinteeday leedahay, Ilaahay naguma keenay. Marka maxay hayday dee aad aragtid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa aan soo qabtay sigoo way dhacdee, waaba naxdina. Ilaahay naguma keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo qof kasta oo islaamaba Ilaahay kuma keeno. Ilaahay bayn ka magan galna. Waa naxdin aada u weyn hooyada iyo aabbaha oo safar la gashay oo waxa weeye Dhexda wax ku noqday ama ku dhibaatooday ama ku geeriyooday waa xanuun aada u weyn. Yaa ma cidlaad ka sheekeynaysa maanta dhan?
Haa.
Okay, ku soco marka. Meydkoodii markaa aragtay, siday xaaladaadu noqota?
Cabdulqaadir, dee aabbahaygii isoo barbaariyey sida ay jeclaa, markaan arkay meydkiisi xaalkaygu waa isbedelay. Aad baan u murugooday, waan ooyey. Marbaa indhahaan isku qabsadaa, waxaan sawiranayaa iyadoo been noqotay, riyo noqotay, hooyadaydii jeclayd isoo barbaarisay intaa waxaan ku aniga iga soo fikeraysay, aan ubad kale lahayn, aabbahaygii intaa iga soo fekeraya aniga ee isoo barbaariyey, quruxda iyo shacniga maanta aan ku faanaya dadkubay idaba yaacayaan, Ilaahayo dee aabbahayga igu soo tabcay. Maxay aan aad baan markaa u murugooday, aad baan murugo aad u fara badan baan markaa dareemaya, Cabdilqaadirow. Waxa dhacday marbaa indhahan isku qabso, waxaan dhahdaa, "Ilaahu riya ka dhig, Ilaahu riya ka dhig." Indhahan kala qaada, hadda riya miyay noqonaysaa? Waaba dhabe. Cabdilqaadir, waxaa dhacday inaan maxayday aan iska soo maxayday bartii anigoo ku jira, maxayday gaari naga dambeeya markaa waddadii soo maray. Baabuur baa fara badan baa markaa meeshii timiyo, laysku qaylo dirayo, gaarigina laga toosiyo, hooyo iyo aabe meydkoodii gaadhaa la saaray, anigana dhaawacaygii gaadhaa la saaray, maxayday waana lasoo qaaday. Cabdiqaadir, markaa gobolba gobolkii aanu markaa deganayn annagu ayaa dibna loogu soo celiyey. Dib markii naloogu soo celiyey baa aabe iyo hooyo dhakhtarkii baa la dhigay iyo anigaba saddexdayadiiba. Cabdilqaadir, markaa aabe iyo hooyo dee Allah u raxmadee, waxaa la qabadsiiyey xabaashiyo, sidii bay ku dhinteen. Anigii waxaa noqday markaa dee qof aada u dhaawaca, jajaban, maxay xaalkiisu aada u daran yahay. Cabdilqaadir, dhakhtarkii ayaan aalay.
Yaa dhakhtarka marka ayaa kugu, maadaamaad madi ahayd oona cid kalena kula dhalan, marka ayaa kugu hayay dhakhtarka marka?
Cabdilqaadir, waxaa dhakhtarka igu hayay adigu dee Ilaahay maxay haday dee maxay haday muslimiinta unba ayuunbaa marba cidi ii timaaday booqasho, maxay haday adigu cidi ii timaada. Laakiin qoladii hooyaday ee meesha aanu la naalay ee maxay haday abtiyaashay way dayaceen oo iima imano, bartaa imay soo dhaaf. Iskay soo dul taagaana siday tahay oo maxay haday sidaasoo haddii xataa la yidhaahdo wax lagu kabaa lagu kabay baa la waayey, wax lagu dhaya lama hayo, waxba toona dhagahaasa laga furaysto, juuq cidima laha. Qof waliba maxay day hawlihiisa shaqo ayuu iska aaday. Cabdiqaadir oo inankii markaa aanu sheekaysan jirnay ee magaalada joogay ayaa halkaa soo maray, dhakhtarkii buu iigu yimi. Maalintii hooyada iyo aabahayba gaarigu la dhacayba uu noo yimi, meydkii iyo dhaawacii, markaa meydkii lasoo aasay iyo hawlihii oo dhan buu galay. Markii meydkii hooyo iyo aabe la duugayna, maxay day wuxuu iigu soo noqday anigoo dhaawaca. Dhakhtaradaydii iyo haddii raajisay tahay iyo haddii laysawirayay haddii laydhay iyo haddii maxay day isagaa ka qayb qaatay oo weliba qayb lixaadla ka qaatay. Cabdilqaadirow, aad iyo aad iyo aad iyo aad buu inankaasi iigu tabca.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo wiilka markaa wada sheekeysanaysiin?
Waa inankii aanu sheekaysan jiray, aanu tuulada ka sheekaysan jiray weeyaan.
Weliba Weliba habla ma jirto wax ka macaan markaad xanuunsanayso jacaylkaaga kula joogto ee marba jacaylkaaga ku imanayso adoo sariir jiifa, ay ku leedahay "Baby," intay timaha faraha kaa geliso, "Baby macaan, waa soo kacaysaa," marba kuu keenayso. Wadankii waxaa lasuu keeni jiray fiinto iyo maange iyo yaa tufaax yar iyo marba wax kuu keenta jacaylkaagii idinkoon isguursan. Alla markaan la isguursan weliba dadku sida isku jeceliyiin adkaata. Ila marka la isguursado gurigun baa la wada degaya, qof kasta dabeecadiisa waa soo baxaysa, mogta waraaba ahayd. Ku soco.
Cabdilqaadir oo markaa inankii aad buu maxayday iila murugoodayo, aad buu iila calaacalayo, sorry buu yaa, wallahi waan ka xumay dee in maxayday Ilaahay baa qadaray. Samriya iimaan Allaha kaasiyo saadiqa, anaa ku berber taagan, anaa aabay hooyo ku noqon doona, aniga maxayday halkii booskii hooyada ayaa aabaha ka baxeen, Ilaahay baa sidaa inoo dooray. Aniga quladkaygu ma jeclayn dee hooyada ayaa aabaha inay geeriyoodaan inagoo maxayday dee maxayday aan weli isguursanin, aan maxayday kelidii aad adigu maxayday inaad keli noqoto maan jeclayn, laakiin Ilaahay baa dooray. Samir iyo iimaan Allaha kaasiyo saadiqa, anaa ku nool bay ku idhahdaa. Cabdilqaadir oo abtiyaday sidii bay igu dayaceen, habaryaraha ima soo sheegtaan cidba, maxay hayday faamiligii hooyaday markaa aanu la naalay sidii baan ayay igaga go'een. Cabdilqaadir oo inankan waa inan aada u qurux badan oo tuuladu maxayday u shidan tahay, markaa magaalada u shidan tahay, intan maxayday uu dukaanka ku haystaa eriyadiisi oo Hablaha yaryar aan markaa aanu wada dhigan jiray iskuulka oo dhami inanka way jecel yihiin oo aad bay u jecel yihiin, oo kuwa inan qurux badan oo sheeko badan oo aad bay u jecel yihiin inanka. Oo markaa hore ee aanu sheekada bilownay baa habla yaroo fara badan bay igu yidhahdeen, "Walaal, inanka yar waanu jecelahay," siday lahaayeen way jeclaysiiyaanba anigaba. Cabdilqaadir oo markuu inankii ku mashquulay, maxay mar walba maxay dhakhtarkii igu yimi, maxay aniga xaalkayga ka fekeray. Intii markaa magaaladii oo dhan way isu sheegtay, waxay tiri inaan okii ooma gabadhii maxay ula sheekaysan jiray baa ayaa dhakhtarka gashay oo aad bay isugu tilmaameen marka hablin. Cabdiqaadir oo in badan kadib adigu maxay xanuun badan kadib soo ladnaaday, ka soo baxay dhakhtarkii. Cabdiqaadir oo hadda adkaanas.
Adkaata, aan kuu soo jeesto sheekadu marka adkaata aanu soo jeestaa. Ku soco. Umaydaas guursanba maxaa adkeeyey? Laakiin ku soco.
Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysaa.
Miyuu ku guursanaya
Markii inankii aan dhakhtarkii kasoo baxay ee aan ayaama joognay ayaa inankii maxayday ayuu guri maxayday, "Walaali macaani, waxaan rabaa inaan kusoo doonaan doonayaa, waxaad ii sheegtaa faamligii kuugu maxayday adeeradaadii kuugu dhawaadee maxayday aabbaha la walaalka ahaa, ii sheeg halka laga heli karo."
Adkaata, hee.
Cabdilqaadir, inankii waxaan u sheegay aabahay halka laga adeerkay halka laga heli karo baan u sheegay. Adeerkay buu tegey, wuxuu yidhi maxayday inantaas maxayday aabaheed iyo hooyadeed geeriyoodeen maxayday ayaan doonayaa inantaa laysiiyo. Inankii waa laygu soo meheri.
Waa lagu meeriyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninku majin baa markaa. Ku soco.
Inankii waa laysoo siiyey. Inanku waa inan aad aan isu jecelahay, aad aan ugu faraxsanahay. Anigu markii hore dee aabbaha iyo hooyaday garab taagnaayeen, guur iyo nin maxayda guursa iyo xasitoona iguma jirin. Cabdiqaadir markii inanka dee uu dee isaga igu soo tabcay oo dhakhtarkii ilagalay waad igu soo tabcay, inankii waan sii jeclaaday, jacaylku igu sii batay. Sidaas daraaddeed baan uga aqbalay markii dambena maxay ahaday inuu guurka uga aqbalay. Already dee meel marka aabba iyo hooya marka hore ku tiirsanaayo, iminka meelaan ku tiirsanaa, markaa saasaan guurka isaga doortay inaan iska guursado. Cabdiqaadir, inankii waan isguursanay, inankii maxay waan isla aqalgalay. Markaan isla aqalgalay inankii maxay guri buu soo kiraystay oo wuu xidhxidhayo maxay adigu maxay alaab yar yar iyo maxay waxbuu maxay dee aad markaa dee laga isticmaalayay magaaladan joogno tii ugu quruxda badnayd buu iska dhigtay. Waan soo wareego, gurigii baa laygu soo wareejiyey. Cabdiqaadir, arooskii markuu dhacay inankii maxay aad buu iigu fiicinaaday, inan aad u wanaagsan buu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah, inan aad ii xanaaneeya buu noqday, inan i ilowsiiyey buu noqday, maxay hooyada iyo aabahay geeridoodii ilowsiiyey buu noqday. Aad buu markaa iiga taxadaraa, aad buu iiga fekeraa, maxay mar kasta wuxuu iigu soo celiyaa, "Walaali," maxay haddaa arko anigoo sidaa u yara mashquulsan, maxay aad buu ila murugooda, wuxuu yidhahda, "Walaal, sorry, aabba iyo hooyo Ilaahay baa kaxaystay, anigaa kuu nool, shaydaanka iska naar." Inaan aad u romantic oo jacayl aad u fara badan siiyey buu noqday.
Maasha Allah tabaaraka war, maasha Allah dhaha. Horta qoys isku faraxsan markaad maqashaan, maxaad maasha Allah u dhihi weydaan? Maasha Allah baa la dhahaa. Ilaahow isku barakee, qoys wanaagsan, galgacayl iyo farxad Ilaahay ha kala siiyo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii aad baan isugu faraxsanaaday. Bishii koowaad, tii labaad, tii saddexaad ee noo soo dhammaatay ilaa maxay Cabdiqaadir ilaa 3 bilood markaanu guri lahayn. Cabdiqaadir, inankan hablaha magaaladoo dhan baa jeclaa, hablahoo dhan baa sheeda ka eegan jiray oo jeclaayo alla inankaasoo maxay Cabdiqaadir markii la ogaaday inaan inantii hooyadeed iyo aabaheed shilka gaariga ku dhinteen, iyaduna gacanta ka dhaawacantay ee gacantu naafada ka ah, inuu guursaday, cadow fara badan baan yeeshay.
Haye, markaa ninku makuu fiican yahay? Isagu muxuu sameeya? Isagu romantic muu yahay? Habeenkii guri hore hore ma u imaadaa? Adiga dhibaato miyuu kugu hayaa? Isagu siduu ku yahay? Dadka waxba kaama gelinay.
Cabdilqaadirow, waa maxayday Cabdilqaadirow, inanku aad buu iigu wanaagsan yahay. Xilli horuu yimaadaa, maxayday shaqadiisa markuu sidaa shaqada uga soo baxo, xaggan ma eego, xaggan ma eego. Markaa waxaan doonaya intuu suuqa iga soo qaado ayuu deg deg guriga iigu yimaadaa. Intaa maxayday markaa aanu intaana dee aanu maxayday aad baan isugu faraxsannahay. Wuxuu isiiye, wuu ila sheekaystaa, wuu iga qosliyaa, wuu iga farxiyaa, aad buu ila ciyaaraa, aad buu maxayday Cabdiqaadir waxaad moodaa guri dee 100 qof ku nool yihiin baadna moodaa habeenkiisaanu maxayday isula ciyaarayno, habeenkii kala dhuundhuumanayno, dhuundhuumasho ciyaarayno, camal caruur baadna moodaa.
Oo habeenkii oo dhuudhuumashadooda dheeshaanba?
Haa.
Adkaatay. Labada qof ee isjecel Ama xaaskii xalaasha isku ee gurigooda jooga, maxaa ka qurux badan markay isku faraxsan yihiin ee dhowmaalays la wada ciyaarayo, ee markaad gabadha aad hesho yaa islowkis laysa siinayo, in yar laysa sii ma fahmaysaa, haddana la kala dhuumanayo, cari soo hel iyo cari soo hel, haddana ay dhuumanayso, haddana laysxojeynayo, waxyar kale laysku sameeyo, layska dharbaaxayo, waa layska ciyaaraa sida ciyaalka mararka qaar. Moogtaha noloshu way u baahan tahay, ma aha guriguna soo wada gashaan waxma karisa waraanta qacdada taala iyo cashada taala, guri buuq iyo rabish lama rabo. Mararka qaar ciyaal baa la noqdaa, waa la wada ciyaaraa, gurgur maxaa gurgurasha la wada ciyaara, gurguro waa la gurgurtaa sidii ciyaalka. Ku soco.
Cabdilqaadir oo aad sidaan isugu faraxsanayn, maasha Allah, oo ahayn maxay inankaasi aad buu igu wanaagsan yahay. Intaa uu guriga joogo sidaa markuu ilaa iyo intuu albaabka ka baxayo dibadda, maasha Allah tabaaraka Allah, xoog baan isugu faraxsanahay. Cabdilqaadir markuu baxayo saasuu isyahay gareeya, aad buu maxay sidii qof dee camal meel kale u taraagaya ayuu maxay 12 jeer maxay igu soo noqdaa, uu camal iga hagaagi waaya, iga tegi waaya. Xataa anigu sidii aanu iguba soo noqonaynin ayaan maxay ayaan marmarsiiba dayn waayaa, sida camal aan maxay isu jecelay jacaylka awgi. Cabdiqaadir sidaan isugu faraxsanayn inankii oo sidaa aan isugu maxay isugu hagaagsanay ayaa waxa dhacday saa markuu baxay maalintii dambe oo uu baxay ayaa saddex hablood igu soo weerareen gurigii.
Yaa.
Saddex hablood ayaa gurigii igu soo weeraray, albaabka way igu soo garaaceen. Anigu markaa balaayad iyo maxay waxba toona maan ogeyn, albaabki waan ka furay. Cabdilqaadir markaa albaabka ka furay inta lay qabtay ayaa gawdaa layga saaray.
Ma gabdhaha ku dilaya markaa?
Haa, waa saddex hablood. Matana haa, ma hubta? Haa, waaba laygu bilaaba halkan islahaa waxbay dee ku weydiinayaan oo maxay day walaal gurigan yaa ku jira iyo maxay day waxbay ku weydiinayaan, waaba laygu bilaabay, way garanayaanoo inantii dee iskuulka la dhiganaysa isku magaalada hayeen baan haya. Anigu hablahan dee dusha aan ka aqaan mooyaane wax allaayo wax laygu dilaya garan maayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata. Haye.
Cabdilqaadir, maalintii gawdaasaa layga saaray, meyd ahaan baa layga tegay. Gawdaas intay iga saareen bay iskood iga tageen, say garaacayeen. Maalintii xaajigaygii baa soo qada tegay duhurkii, wuxuu yimi anigoo bartii laygu garaacay ee laygu dilay jiifa bartii aalla. Cabdilqaadir wiila cararay, dhakhtar buu igeeyayo, dhakhtar buu igeeyo, laysoo dheedheeyo, muxuu halkan iyo halkan iyo halkan, halkanaa buuran, halkanaa jeexan, halkanaa caynkana. Markaan soo miiraabay Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, ma garanaysaa dumarkii? Waxaan ku yidhi hayo, dee dumarkii wejiyadoodii waan garanayaayo, waa maxay gabadhii inanteeda halkaa iyo halkaa iyo halkaas already wuu gartay. Marka waxaan ku yidhi wax allaale iyo waxay igu dilayeen hablahani ma garanayo. Maxay iska dhaaf bay igu yidhi, maxay hadday dee waan xidhxidhay hadday mar dambe nagu soo noqdaan. Cabdiqaadir soo ladnaadayo, gurigii baan dib ugu soo noqday. Xaajigaygu hadduu saa u baxoba waa laysoo weerarayaayo, maxay laba laba, saddex saddex, afar afar, xataa mid laygu soo mid quri xataa igu soo isoo weerari mayso. Haddaan ishaho adeeg doono halkana luuqanaa laygu jiraa, haddaan isidhaahdo maxay halkan maxay wax kale ka doono, albaabka kama bixi karo maxay haddaan qof raacin.
Markaa ninkaaga lagugu haystaa miyaa?
Nin dumarkana waxa weeyaan hablihii uu la sheekaysan jiray oo gabadhan gaadhigu la dhacay ee gacanta ka naafowday, sidee inankan quruxda badan ee aanu la sheekaysan jirnay annagaba naga aqbal waaye jacaylkii, siduu iyada uga aqbalay baa la leeyahay.
Nin baa la isku dilaya hablo, habeen kasta nin baa isku dilaysaan. Tala waay, maxaa isugu kaga dishaan? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. We are not easy adaan ragga nahay. Ku soco.
Cabdilqaadir, halkaa markay marayso oo maxayday aad maxayday aan uga cabsanayo dumarkii oo magaaladii dhammayd hablihii yaryaraaye hablihii joogay oo dhami aan maxayday aan iska wada eegayo oo laysu kay soo tilmaamay oo waxaan ku idhi maxayday saaxiibadood iyo saaxiibadood kale iyo tii kale saaxiibadeedii kale iyo tii saaxiibadoodii kale, waxaan ku idhi dhowr iyo de maxay ma qiyaasi karo. Markaa hablo aad u fara badan aan marba qaar aan raxan aanaan garanayn marba ay soo weerarto, marba ay raxan kale ay soo weerartay oo aan aad maxayday aan isu laynay oo aan isu dhibaataynay.
Ayaa Cabdilqaadir waxaa dhacday maalintii dambe, mar kasta waxaan ku dhahay, "Xaaji, maxay day maanta waa laysoo weeraray. Xaaji, maanta maxay day wallahi aad bay aan maxay day faraci dila baan kaga baxsaday, way iga dhamayn gaadheen qaar noocaasa." Cabdilqaadir maalin kasta qaar buu xidhxidhaa, maalin kasta qaar buu marmar buu igu dhahda, "Bal namare aan anigu kula soo adeega subaxiyo, maxay day aan anigu aan kula soo adeego, aan kula tago maxay day goobta adeega iyo waxaasoo." Markaanu israacno, isagoo ila socda baa laysoo weerara. Cabdilqaadir oo ila gabadhiisii oo la dilayo ma eegan karay, qaar buu ila dilaa. Maxay ahayd, Cabdilqaadir markuu siyaa kala furfuro, dee dhowr igu degto ama saddex ama afar ay qabsato buu ila isagu waa nine, ama saddex ama laba ama saddex saa isugu qabtaayo madaxa isugu garaaca, naa sii daaya yidhaahdayo. Dabeetana Cabdilqaadirow inankii wuu khatoobay, aad buu maalin kasta dagaal, maalin kasta fawdo, maalin kasta balaayo. Cabdilqaadirow maantidaba waxaa dhacday, anigoo guriga iska jooga oo aan bixin ayaa waxaa soo garaacay albaabkii baa lasoo garaacay albaabkii. Markaa meel yaro daloolabaan ayaan u samaystay oo aan ka eego.
Haye, hani forever soo dhaw, calaykum salaam. Haye.
Meel yaroo daloolo aan ka eegaan u samaystay albaabkii, meeshii yarad baan ka eegay. Niman baa markaa albaabka soo garaacay. Cabdilqaadir oo markaa waan ka furay inamadii, "Salaamu calaykum." Iyo calaykum asalaam, way soo dhaafeen inamada. Markaa waxaan moodayay inamadii leyrhka iyo biyaha qori jiray. Inamadii leyrhka iyo biyaha qori jiray ayaan moodaya.
Waa kow.
Isoo dhaafo oo adigu maxay halka daaradda istaagtaageenoo markaan arkay inay leyrhkii iyo biyihii iyo wixii maxay eegeegayaan baan sidii wax leyrhkii iyo biyaha eegeegaya daaraddii isdhex taagtaageenoo waxaan is markaa uma sii fiirsanba, waan iska dhaafay. Xagga sidaa markaan usoo dhaafay, Cabdilqaadir, inta halkaa timaha laygu dhegay ayaa dhulka layga soo jiray. Dhulka laygu dhuftay, markaa waa lay jiitay, qol baa layla galay.
Ma gabadhaadii la qaba qol la galay?
Haa, gebigaygiba inta halkaa timaha dambe, halkaa timahan iskaga xidha ee dambe inta lay qabtay oo sidaa dhulka laygu soo jeexay ayaa markii aan dhulka ku dhacay aan dangaraaray ayaa saa lay jiito misaa qol layla galay.
Waa imise nin markaa?
Waa saddex nin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdulqaadirow, markaa afka iyo indhaha labadaba maraa dam laygaga siiyey. Sidaa markii laysoo qabtay intaan isiri jeeso ayaa dhulka marka laygu dhuftay aan dangaraaray, indhahaan saa isugu qabsaday baa dam mare laygaga siiyey. Labada indhood baa saa mare laygaga xidhay. Waa lay xeshay markii hore, gawdaasaa layga saaray, waa lay xeshayo. Waxaan is qayliyo afka iyo indhahaba waa layga xidhay, waa layga adkeeyey. Cabdilqaadir, halkiibaa saddexdii ninba tacaddi igu geystay.
Ma saddexdiiba?
Haa, saddexdii ninba tacaddi bay geystay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, yaa gabadh la qabo oo tacaddi loo geysanaya. Haye.
Cabdulqaadir, markaa waxay ku dhawaaqayaan nimanku, "Naa maxaad u guursatay ninkan? Yaa kugu yidhi ninkan? Naaguu jacayl ku wada beeray gidii. Yaa kugu yidhi guurso? Muxuu kugu arkay inantaada yar xune gacanta qalloocda ee gacanta maxayday naafada ka ah? Wuxuu kugu arkay hablahan quruxda badan uu ku diiday, sheeg." Gawdaasay markaa igu hayaan nimanku.
Oo iyagu ma hablaha markaa maxaa ka galay?
Shaqadooda kalena way wataan.
Haye.
Cabdulqaadir, marka halka waxaa ii caddaatay in dee naagahan faraha badan le magaaladiiba waatan maxay tahay ninkan baasi ku haysata. Marka halkan waxaan ka xaqiiqsaday inay naagahan soo direen nimankan laysoo adeegsaday.
Subxaan Allah. Guys, like saara please. Haye.
Asxaabay, like-ta inoo saara, like-ta way naga hooseysaa, xoog inoogu maxay inoo like-ta inoo saaro oo inoo share gareeyo, subscribe-ta qofaan subscribe waa inoo saara.
Ku soco walaal.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso xoog iyo xoog baan markaa lay garaacay oo gowdaasaa layga saaray oo qolkii ayaa inta albaabka jug laysoo siiyey ayaa albaabka inta jug laysoo siiyey ayaa layga yaacay. Albaabkii horena waa laysii xidhay. Waan ooyey, waan qayliyey, waan baroortay. Yaa kuu soo socda he? Habeenkii xilligii markaa maanta maxay ahayd, xilli bay ahayd aad dee markaa ilaa barqay ahayd. Subaxii wuxuu iisii sheegay xaajigaygu inaanu soo noqonayno, markaa uu shaqadii goobtii shaqada uu joogayo buu iisii sheegay. Cabdilqaadirow, markaa waxaa dhacday inuu xilligii xaajigaygu iman jiray ayuu albaabkii soo furay. Albaabkuu garaaca, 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 ila waan xidhxidhanahay.
Albaabkii uu garaacay, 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 waa layga furi waayey. Markaa furo dushaa busito wuu iska soo furay. Cabdilqaadir wuxuu ii soo galay anigoo gacmaha ka xidhan, indhaha ka xidhan, bartii nimanku igaga tageen ka ooyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Naa maxaa ku helay? Naa maxaa ku helay? Balaaya heshe baan ku mayaan garanaya waxay helay. Waa lay dilay, gacmaha layga xidho, waa kaa. Cabdiqaadir markaa umaan sheegin in dee tacaddi lay geystay.
Haye.
Waa lay dilay un baan ku niman baa dee albaabka igu soo weeraray oo dilay bisinka oo waxaan baase kusoo weeraray adiga waa maxayo? Inankii albaabkii maxay gacmihii iga furiyo, aad buu markaa maxay day maxay day is yidhi dee maxay day
De markaa maynu arkin in lagu kufsaday, ma arkay miya isagu?
Dee Cabdilqaadir gacmuhu ma ka xidhanahay, sidan kale uma qaawanin.
Haye.
Gacmahana sidaa dambaan isugu xidhanahay, indhahana maxay day waan ka xidhanahay, laakiin maxay day dee meel kale kama xidhin.
Uma tusid, ku soco.
Umaan sheegin markaasoo de waxaan si qofkan waa qof bilaadan de wuxuu doonaaba odhan karaa, iyadaa lasoo ballan ka tahay buu odhan karaa, wuxuu doonaaba odhan karaa. Marka umaan sheegin in lay kufsaday, umaan sheegin. Inuu iga raaligeliye buu ayuu isku dayey inuu maxay day dee xog iga baadho, maxay day inaan nimanka wejigooda arkayay, inaan marna aan arkay nimanka wejigooda ayuu iga baadhay. Waxba maxay day wuxuu markaa isku dayay inuu yidhaahdo marna makayl sugatay nimanka oo ma garanaysa, xataa hadday suuqa aynu tagno oo soo marmarno suuqa wejigiisa midaad garanaysa ma ku jiraa? Maya baan.
Adu su-aalo ku weydiiyey, su-aalo ku weydiiyey, ku soco.
Cabdilqaadir su-aalo fara badan buu markaa weydiiyey. Markaa waxaan idhi wax alaale waxaan ka ogahay ma jirin nimankaas. Sidii maxay day inankii markaa dhowr cashaanu shaqo tagin oo maxay day uu ilaalinayay gurigii uu ila joogayo maxay day in badan. Cabdilqaadir goobtiisii shaqada ayuu maalintii dambe iskaga laabtay.
Haye.
Goobtiisii shaqada ayuu iskaga laabtay Cabdilqaadir. Fawdadii badnayd, dagaalkii badnaa, aad iyo aad bay markaa ayaan dee u baqayo, cabsidii ba igu sii korodhayo. Waxaan diyaarsadaa markaa biraan diyaarsadaayo, maxay dee qofka albaabka soo garaaca kama furo oo digtooni baan qaada.
Haye.
Cabdiqaadir halkaa markay marayso ayaan xanuunsaday maantii dambe. Aad baan u xanuunsaday, xanuunkii wuu igu sii farabatay. Cabdiqaadirow xaajigaygii baa wuu i qaaday, dhakhtar buu i geeyey.
Haye.
Dhakhtar markuu i geeyey waxaa loo soo sheegay inaan uur leeyahay.
Inaad uur leedahay
ayaa loo soo sheegay.
Haye.
Cabdiqaadir aad buu ugu farxay, aad buu laabta ii geliyey, maxaaday aad buu ugu farxay, ugu reereeyey. Anigu laakiin waan ka naxay oo waan ooyaya.
Haye.
Soo noqdayo gurigii imiyo, maxayday wuxuu igu leeyahay, maxayday miyaad ku faraxsan inaad uur yeelato? Miyaad ku faraxsan inaad ilma ii dhasho? Inaan maxayday maasha Allah tabaaraka Allah inaan wallahi sarrifmo maanta oo aan ilmo maxayday ii soo socdo, aad baan ugu farxay. Aad buu markaa maxayday u farxay Cabdilqaadirow. Anigu laakiin waan ka naxay oo de waxaan ogahay waxa igu soo dhacay baan ogahay, waxaan dareemayaa cabsi fara badan baan dareemaya. Waxaan isleeyahay ilaahu hadduu doono ilmahan maba dhalin isagu.
Haye.
Waxbaa igule ilmahan isagu maba dhalin, nimankii ku kufsaday baa dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir de markuu mid yahay waxbaad soo odhan lahayd kaasaaba dee dhalay baad soo odhan lahayd, laakiin saddex ninoo markuu kufsaday garan maysid. Aad baan markaa u xanuunsaday, aad buu xanuunku igu soo bato, aad ba maskaxdaydii aan markaa isugu buuqayo. Cabdiqaadir maantii dambe gobolkii aan joogayba waxaan bilaabay inaan gobolkiiba iskaga tago.
Laakiin waa qaldan tahay inaad ninkaaga at least u sheegta bay ahayd. Hablo Ilaahay idinkuma keenay, laakiin u sheegta soo mahayn? Waa qalad. Dad wax isguursanaya aan xitaa wada sheekaysan karayn, aan wax isku sheegeyn, aan dhibaatada haysta isku sheegeyn baa isguursanaya. Dhibaatooyinka inay haysata ka mid tahay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo gobolkiiba waan iskaga soo hajiro, waan iskaga imi. Waxaan imi markaa Kenya ayaan imi.
Haye.
Cabdiqaadir oo Kenyaan imi. Kenya ayaan maxay haday markaa meel habla degan yihiin baan u imi oo hablihii baan iskala joogayo, in badan baan hablihii iskala joogay. Cabdilqaadir caloosheedii soo weynaatay. Xaajigaygii markaa waan kasoo baxsaday oo dee umaan sheegin inaan tegayo. Ila soo hadaliyo, waxaan ku iri ma rabo inaan Soomaaliya ku noqdo, inaan maxay soo noqdo ma doonayo. Waxaan rabaa inaan halkan joogo. Cabdilqaadir in badan adigu inankii maxay uu igu qanciyay inaan soo noqdo, inaan maxay uu jecel yahay, inaan maxay ayna aanan marnaba kala maarmin.
Aad buu igu qanciyey, laakiin anigu waan diiday. Cabdiqaadir, maalintii dambe soo caloosheeda soo weynaato, ilmaan dhala. Ilmihii sidaa markaan u dhalay ayaan inankii waan la hadlay, waxaan ku ihi ilmaan dhalay, waan u sheegay, mana soo noqonayo, waan tahriibayaa baan ku idhi. Maxaday adigu waan ismaagnay. Inanka warqadii ayuu isoo siiyo, wuu isoo furay.
Uu ku soo fura?
Haa. Inankii warqadii markuu siiyey, soo furay, ilmahaygii baan iska korsaday. Ilmahaygi aan iska korsaday, Cabdilqaadirow, beryaan iska joogay. Ilmahaygii baan maxay waxaan bilaabay inaan shaqshaqeeyo oo maxay magaaladii ku baxaan baxo oo aan shaqshaqeeyo oo Soomaalidii meesha joogtay aan markaa aan siiro barbaranno. Gabadh dee maxay ilmo ila markaa imika hooyaan hayo ilma, maxay ilmahaygi baan u xurufsanayayo, aan u yara maxay shaqshaqe, walow dee aan gacan naafa ka ahay, haddana waxaan bilaabay inaan haddana magaaladii ku baxaan baxo. Gabadh qurux badan baan hayo markaa dee waayo kasta hay hayaan, laakiin maxay dee gabadh qurux badan baan hay. Dhowr inan baa markaa xidhiidhii soo bandhigtay: "Walaal, waan ku jecelahay, waan kaa helay, waa kaasoo ka maxay dee midna waan kaa aqbalay maan odhan. Cabdiqaadir, waxaa dhacday islaan habaryartaya oo maxay dee qurbaa ku maqan ayaan telefoonkeedii helay oo hablo Soomaaliyeed oo meesha joogay oo aan xaalkayga warramay bay igu yidhi: "Meel qansaxaya quraca ahayno haayo oo hadda habaryartaay maxay allah habaryartaay sawta xagga qurbaa jirta, markaa maxaad ula hadli weydo?" Lambarkeeda ma aqaan adigu xidhiidh maxay adigu in badan kadib lambarkeedii habaryarta laysoo helo, lay keeno. Habaryartay baan markaa aan la hadlay, xidhiidhiyey in badan kadib. Habaryartay markaa waxay bilowday inay ibiiliso oo igu tahay: "Ilmaha yar ha ka tegin, intuu ilmuhu kuu koreeyay waan ku biilinaya."
Maasha Allah, haye.
Bartaydii baan iska joogay, ilmihii baa aan korsaday. Ilmihii markuu ii koray ee waxoogaa ii noqday, Cabdilqaadir, inan baan isbaran.
Kow maad nastaan, wixii waxaad barataa waa baaska. Ku soco.
Waxaad barataa waa baaska ee inan baan isbaranay. Inankii maxay xidhiirkayaga wuu sii tarmay. Markuu xidhiirkayaga sii tarmay oo aanu aad maxay aanu inanka markaa aan uga helay, aan isleeyahay aad maxay iska guursatay, ayaa waxa dhacday waa yaro meermeeriya inanka. Waxaan dhahdaa inanku hay koro, maxay beryo inanka yar markuu ii koray, maxay waxoogaa na waan kula korinayaa bigu inanka yar adeer fiican baan noqonaya.
Aduu alcumuum waad guursatay, waxbaa soo warwareegna, waad guursatay.
Inankii waan guursaday. Inankii marka aan guursaday, ilmihii koobaad baan caloosha ugu qaaday. Habaryaro sidii bay markaa ii biilisaayo, waxii siisaayo, maxay waxba igamay jaranin biilkii. Way ila soo hadashaayo, waxay ku tirahdaa: "Habaryare, ka waran ninkaad guursatay? Waa nin fiican," baan ku yidhi, "waa nin aada u wanaagsan, waa nin maxay ahaday dee ninkii hore oo kale ah oo aada u wanaagsan," baan ku yidhi. Waa si fiican bay igu tidhi, maxay ahaday. Aniguna bishii
Ma ku weydiisay in military iyo in boolis iyo ma ku weydiisay? Waxa ma kula gashay arrimaha? Waba kaa shakiisay ku wareysanaysa. Ku soco.
Cabdulqaadir, gadaal bay iga weydiin kartaa, ayay iga weydiisay, laakiin markaa ay iga maqnayd qurba ay ku maqnayd, waxba igumay odhan.
Maxaa ku tiri, military miyo mise boolis?
Haa, markay soo degtay noo timi bay igu tiri.
Ya acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan, haye.
Markii ay qurbaa ka timi, Cabdilqaadir, oo horta ilmihii koobaad baanu dhalay. Ilmihii koobaad markaanu dhalay oo aanu curtay oo aan maasha Allah aanu nahay oo aan isku faraxsan nahay oo uu ilmahayga hore aan hore u watay iyo kiisa aanu kala aqoon oo maasha Allah oo aad noogu wanaagsan, aniga iyo labadayda caruuraba oo aad noogu wanaagsan yahay, ayaa habareer soo degtay. Waxay kusoo degtay habareer markaa Kenya, gobolkii aan ka deganayn bay kusoo degtay. Habaryara waxay tiri: "Waan idiin imanaya."
Warya, habluhu show dumarku ma xishoodaan. Hablo, habartaa ma ku weydiin kartaa waxaasoo kale? Habartaa ma ku weydiin kartaa ninkaagu ma military ba, ma boolis ba? Waxaa ma kaa wareysan kartaa? Ama gabadh kastoo kaleba xitaa waa ceebe. Hablo, de hana fashilina. Oo haddana boolisna xitaa waadna fashilinaysaan miya? Adkaata. Ku soco.
Cabdilqaadir, dee habaryaro dee saaxiibnayo, maxay day dee waanu sheekaysanayo, maxay dee laba qof oo aad dee u wada sheekaysta baan nahayo, saaxiib ahoo dee waan isweydweydiino. Marka ay timi habaryar, maxay ay weydweydiisay, haa, waa nin fiican baan ku ihi, romantic oo aad u wanaagsan oo military dhalay weliba oo maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan baan ku idhi. Aad bay markaa maxay waxay ku tidhi habaryar, marka horena nin aad jeceshahay baa ku guursaday, iminkana nin aad isu jeceshihiin baa ku guursaday.
Xejiso ninkaaga oo dee maxay ahayd, maasha Allah, reerkaaga adkayso, waxaan hayn imay odhan. Cabdilqaadir oo halkii maxay ahayd ayaa habreera noogu timiyo nala joogtay habreera oo baryay habreera nala joogtayo. Maxay ahayd galabtii maxay ahayd suuqaan u maxay ahayd isu raacnaa habreero. Inan shaqaalaha baa markaa noo joogto, inantaa shaqaalaha baa ayaa noo shaqaysa, anigii habreertan waxba ma qabano. Gurigaan sidaanu iska joognayo, annagaa iska xaraabsano, iska sheeksheegsano, wax alle waxaan doonanaa baan ka sheekaynaayo maalin oo dhano. Sidaan xaajigayga ugu faraxsanahay, siduu isagu iigu faraxsan yahay, siduu maxay ahayd aanu isu jecel lahay, sida maxay ahayd uu romantigaygu yahay, waxaasoo dhan baanu ka wada sheekaysana xataa.
Habaro siduu sariirta kugu yahay, siduu romantic kugu yahay uga sheekaysa?
Haa, waan uga sheekeeya.
Ma la qabaa marka habareero?
Habaryaro maya, habaryaro markaa lama qabo.
Adkaa tahay. Caruur ma leedahay habararo?
Cabdilqaadirow, habaryar waxay igu tidhi nin baan isku guursanay bay igu tidhi qurbaha. Markaa ay hore soo degtay waxay ii sheegtay inaanay ninkii weli isla wareegin, laakiin isu mehersan yihiin. Caruur hore laakiin may lahayn.
Caruurba ma lahayn?
Caruur hore oo inan bay lahayd, nin hore ay usoo dhashay ayay lahayd oo weyn, markaasoo inan weyn oo ay qurbaa kaga timi markaaba aanay wadan. Laakiin caruur may wadan markay ii timi aniga. Inanta weyn xaggaa qurbahay kaga timo waa inan weyn markaasoo dee aada u weyn oo aan anaguba dee isku gadanahay weeyaano, laakiin iyadu waa gabadh carmalahoo maxay jimir yar oo aad maxay u dhex yar oo aada u qurux badan weeyaano habaryaro dee markaa dee laba waxaad ugu dhaaranaysaa waa 20 jir, laakiin waa dee gabadh weyn oo ilaa dee aad ugu dhowr iyo 30 jira, laakiin maxay haday waa ilaa 20 jir baad ugu dhaaranaysaa.
Adkaata, ku soco.
Aad u qurux badan oo jirkeedu dhisan yahay oo aad maxay day markaa aad u qurux badan weeyaan. Cabdilqaadir, habreer saaxiib baanu noqonay, waan iska wada sheekaysanayo, bartiisaan isugu faraxsanay. Ayaa habreer maalintii dambe waxaa usoo dhammaaday xilligeedii fasaxaabaa usoo dhammaaday. Waxay tahay, habreer macaan, Ilaahay ha sukan barakeeyo adiga iyo xaajigaaga quruxda badan leh, waan dhoofaya, waan tegayaa. Sidii bay ku baxday habreer. Ilmihii labaad baan markaa anigu aan caloosha ku qaaday, ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay, Cabdilqaadirow, ee aan bariyo joogay ayaa habaryar maxay ahayd waxay igu tahay, habaryar macaan, ninkii maxay ahayd waanu isla wareegnay ninkii, ilmaanu dhalay, ilmihiina iyo anigu waanu idiin imanaynaa insha Allah bismillahi karim, haddii Ilahay nafta daayo xilligayga fasaxa waan idinku soo laaban doonaa, waan idiin imanaynaa. Maalintii dambe waxay igu tahay, habaryar macaanay, waxaan soo goostay warqadaydii, warqadii maxay ahayd aan bixitaanka ayaan tigidhkii baan soo goostay, waan idiin imanayna. Gurigii baan sii hagaajiyey, qolkii habaryaro ay kusoo degaysay baan sii hagaajiyey. Waxay ku tahay, habaryar iska dhaaf, waxaan kusoo degayaa meel hudheel aan kusoo degayaa habaryar. Meeshii hudheelka ay habaryar kusoo degtay, aniguna waxaan u hagaajiyey markaa qol gaara ayaan u hagaajiyey oo aada u qurxiyey oo ilmaheeda yar xataa meel baan ugu hagaajiyey, iyada waxaan u dhigay sariir aada u qurux badan. Gurigii baan ka shaqeeyey.
Haye guys, like saara tankii badan. Haye, iyo asiil.
Cabdilqaadir, xaajigayga markaa habaryara soo degtay ee i soo degaysay aan madaarka ka doonaynay, wuu baxayo, wuxuu aaday fasax meel markaa uu safar buu baxa.
Safar buu baxay ninkaagii?
Haa.
Haye.
Habaryaro soo dhaweeyayo, markaa hudheelkii ay deganayd ayaan kusoo dhaweeyey, hudheelkii baan keenay. Cabaar baan markaa habaryaro aan maxay dahay aan u tagtagaayo, maxay dahay xilliga waxay ku tihi xilliga haddii imanaysid isoo wac.
Ha isaga ka iman.
Haa.
Hayaay, halkaa timir baa ku jirta. Odaygana safar buuri, waan tegayaa, habarana hodheel bay degto, way diideen kula soo degto. Hay iman bay ku tiri, soo wac. Okay, ku soco fi shay fi cilla.
Cabdiqaadir, markaan guriga aan diyaar garoobay, aan maxay dahay labistay, aan habreero rabo inaan markaa u tago, ayaan wacaa. Waxaan dhahaa, habreer, waan kugu soo socdaa. Saasaan markaa ugu tagaa habreero.
Haya.
Cabdilqaadir, habreer iyo anagu maxay dahay galabtii dambaan waxaan iska soo raacnay, maxay dahay meeshii ay joogtay hudheelka ahaa. Gurigii guriga iyagii markaan deganayn baanu nimi, gurigii baanu iska joognay, cabaar xaraabaysanayo. Cabdilqaadir, markaa ilmi laba ilmood baan isaga inankan u hayaa, labadayda ilmood iyo inankan yaree habreero sideeto aad bay isugu eegi.
Ya.
Inanka yar habreero sideeto iyo ilmahaygani, labadaydan ilmood aad bay isugu eegi.
Habararo ilmahan yaray soo dhashay ay sidato iyo labadaada carruur way isku egyihiin.
Aad bay isu egyihiin. Marka dee walow ay habaryartay tahay, aan anagu dee isku jiidh iyo maxay isku jiidhnahay. Waxaan is idhi dee waxa weeyaan dee xaggii naasi ay unbay ka hidaysteen oo saasay isugu egyihiin, habaryartaa hooyadaa la dhalatay.
Waan fahmay.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday in maxay ahayd habreer halkii bay nala joogto. Habreer waa sii saaxiibnay oo xidhiirkeygii sii badayo. Habreer maxay ahayd carruurtayda aad bay markaa waxaanaanaysaayo, maxay ahayd waxay carruurtayda dhar wada laaleeg, adigu hadiyado fara badan aad aniga maxay ahayd waxay ii siday, maxay ahayd hadiyad bay ii siday. Xaajigayga waxay u dhigtay hadiyaday u siday bay guriga u dhigtay. Waxay tihi xaajigaagu hadiyadda maxay ahayd guddoonsi markuu yimaado. Waa ka.
Haye.
Cabdilqaadir oo habreero anagoo sidii isugu faraxsan baa fasaxeedii soo dhammaaday. Xaajigaygii wuxuu yimi, wuu yimi. Dabeetna waxaan ku uhi habreero inay timi moogtahay? Oo wuxuu yihi maya, ma ogi habreero inay timi maan ogeyno. Dee imaad soo sheegin oo maxay dahay telefoonkana igamaad soo sheegin. Habreero timi awal miyaanan kuu sheegin? Maya, imaad sheegin unbu igu yidhi. Waa soonigii moodayay inaan kuu sheegayo. Cabdilqaadir wuxuu yihi imaad sheegin. Marka waxaan ku ihi ina mare habreeraan u tegaynayo. Habreeraan marka waxaan ugu tagnay hodheelkiyo soo nabadgeliyeen. Habreero waxaanu saarnay diyaaraddii, sidii bay habreer ku baxday.
Haye, Soomaalida wax kastaad ka maqlaysaa. Anyway, part two-gan gelaynaa. Sheekadu xagga dambe weji kale ka yeelata. Baryahan Kaltuun dadka sheekooyin ka soo qaadan isweydiinaya, aad bay sheekooyinku u adag yihiin. Sheekooyin noocana oo hadda sheekooyinka Kaltuun ka sheekayso, sheekooyinkii hore o dhan bay ka adag yihiinba. Yaa sheekooyinkii hore naqaano dhan ba waxaad moodaa inay si uga adag yihiin. Insha Allahu tacaala waynu arkaynaa bal halka ku dambeyso. Waxaad soo qortaan guys, part two soo qora, part two. Inan kale oo iyaduna rabta inay sheekaysa baa jirta oo tiri gabadh saaxiibaday sheeko ku dhacdan rabaa inaan ka sheekeeyo. Marka iyadana waan soo qaban doonaa hadhow hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, inamariya guys, let's go. Inamariya, part two soo qora, like-tana saara.